Sanadu markay ahayd 1947-dii January 15-keedii, haweeney ayaa waxay usoo baxday inay ilmaheeda yarkaa ay soo ciyaarsiiso. Si ay wadada siday wadada u maraysay laamiga agtiisa, waxay aragtay wax ay u malaysay inuu yahay bahladan dharka la surto, boombalaha dharka la suro. Markay u dhawaatay laakiin waxay ogaatay in uu yahay qof biniaadan ah meydkiisa. Saa sheekadan fahantaan, saaxiibayaal, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa horey noola joogtayna, welcome. Commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Sheekadan waxay ka dhacday ama kiiskan wuxuu ka dhacay dalka Mareykanka, magaalada Los Angeles. Saa hore idinkugu soo sheegayba, haweeney ayaa subaxii aroortii soo baxday. Waxay aragtay waxay u malaysay in uu yahay boombalahan dharka la geliyo. Markay laakiin u dhawaatay, waxay aragtay in uusan ahayn boombale, uu yahay qof biniaadan ah oo aan dhar dhan xirnayn, yacni maryihiisii qaawan, yani sida hooyadii ku dhashay. Qofkan meesha yaalay midkiisu wuxuu ahaa haweeney, jirkiisana sida la sheegay, maxaan ku rahday, dhexda dhex bartamaha intaas dhexda laga kala gooyey, yacni qayb iyo qayb bay u taalay, laakiin way is ag yaaleen, yacni sidaasoo kalena iskugu aadiyey, laakiinse wax dhiiga oo ag yaalay ma jirin. Meeshu dhiig ma lahayn, waxba ma lahayn, meeshu nadiif bay ahayd, jirkeeda dhiig kama socon, sidii niyada dhan dhiiggii laga nuugay oo kale bay ahayd. Keliya intaa ma ahayn, xitaa waxaa la sheegay in jirkeeda oo jarjarnaa, gacmahoo kale ay jarjarnaayeen inta qaybta hore, maxaan ku rahdayey, wejiga dhaawacyo badan uu kaga yaalay. Marka haweeneydan waxay ugu malaysay in ay tahay bombale wax meesha yaala, maadaama dhiigna qofkan uusan ku oolin. Sidoo kale waxaa sheegay cadaan, yani midabkeedu aad buu u cadaa. Bahaladan bombalayaasha waa aragteen, midab zaaid oo cad qaarkood leeyihiin, qaar madow laga soo dhigay, qaar kalarka biniaadanka eegna way jiraan, laakiin ayadoo saasay u malaysay. Xilli hore oo aroorina way ahayd. Isla markiiba waxay wacday booliskii. Booliskii baa imaaday, waana la qaaday. Gabadha jirkeedu meesha yaalay waa la aqoonsaday, waxayna ahayd gabar magaceeda la oran jiray Elizabeth oo, maxaan ku rahday, 22 jir ah, taasoo aada u jecleyd inay Hollywoodka ku biirto ama ay kamid noqoto xidig oo filmaanta jisha iyo waxyaabahaas. Saxaafaddu haddaba markii waqtigaas lama rabin in sheekadeeda aada magaceeda loo faafiyo, marka magac gooniya ay ula baxeen, magacaas oo ahaa Black Dahlia. Boolisku waxay sheegeen gabadhan horta jirkeeda in loo jarjaray si xariifnimo ku jirto, oo qofkan saa jirkeeda u jarjaray keliya inuu ahaan karo ama dhakhtar ama tababar dhakhtarnimo haysto ayay uga shakiyeen. Sidaas darteed waxay tageen jaamacaddii magaalada ku taalay, qeybtii oo dhakhtarnimada. Baaritaan bay ku sameeyeen ardaydii oo dhan, laakiin wax lug ah oo ay ku yeesheen ma jirin. Sidoo kalena waxaa la sameeyey in Elizabeth dadkii ay taqaanay, qof haday meel kula kulantay, qof isla shaqeyn jiren, dadkii oo dhan baa meel laiskugu keenay. Kulligood waa la wareystay, kulligood baaritaan baa lagu sameeyey. Hal qof oo lug kule ma jiro, cidna lama hayo, cid looga shakisan yahay hadeer ma jirto. Waxaa yimid ama 2 wiig markay kasoo wareegtay booliska loosoo diray waraaqo ay kamid tahay dhalashadeedii, maxaan ku rahday, aqoonsigeedii, waxyaabo noocaasa oo uu qof soo diray. Qofkaasoo si xariifnimaha u tirtiray farihiisa si aysan uga muuqan, oo waxyaabahan gaaskii in lagu tirtiray baa la arkay. Marka qofkan waxay u egtahay in uu yahay dilaagii dhabta ahaa ee gabadhan dilka u geystay. Marka hadeer waxaa looga shakisan yahay waxaa waaye saddex qof. Saddex qofaa baaritaan lagu sameynaya. Saddexdan qof ee baaritaanka lagu sameeyey waxaa waaye Robert oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arkay Elizabeth. Qofkii ugu dambeeyey arkay ayuu ninkan ahaa. Siduu sheegay, waxay isku barteen meel wada ah. Kadibna bishu markay ahayd January 9-keedii ayaa iskugu dambeysay ay soo wada casheeyeen, cinema soo wada daawadeen. Waqtiga wixii ka dambeysayna iyada iyo isagu ma aysan kulmin. Goortan meydkeeda la helayana waa 15-kii January, meelahaas wiig baa u dhexeysay. Marka baaritaana lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in wax luga isagana una ku lahayn oo, maxaan ku rahday, uusan yani waxba u geysan ama muusan isaga ahayn dilaaga dhabta. Qofka labaad waxaa waaye waa qof la sheegay maalinkii meydkeeda meesha lasoo dhigay, dadkii meeshaas deganaa inay ay sheegeen in saacad ka hor qof dhar madow xiran, gaari madow wata uu meeshaas taagnaa in cabaar ah uu joogay. Qofkaasoon weli la aqoonsan, xitaa boolisku maysan aqoonsan. Qofka saddexaad waxaa waaye ninkan oo magaciisa la dhaho Doctor George Hodel. Ninkan wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuuna ahaa ninkii saddexaad ama qofkii saddexaad ee lagu tuhunsanaa inuu wax u geystay ama dhibaato u geystay, maadaama aqoon isku lahaayeen. Ninkan wuxuu ahaa Los Angeles laga yaqaanay, Hollywood ku deganaa, nin lacag haystay buu ahaa. Marka waxaa looga shakiyey in uu asaga lug ku leeyahay amaba uu yahay dilaaga dhabta ah.
Sanadii 1949-kii booliska Los Angeles gurigiisii ayay waxay ku dhejiyeen qalabkan dadka lagu dhageysto, microphone mise sameecad yar baa meesha lagu dhejiyey. Codad badan baa laga duubay, laakiin codadkii lama hayo hadeer, yacni cid haysa ma jirto. Codadkan laga duubay waxaa kamid ah isagoo dhahaya, "Bal haddii aan aniga dilay, maxaan ku Elizabeth, wax cadeyna miyay igu hayaan? Yani maxay iga qaadi karaan?" Waxyaaba noocaasa. Laakiin laguma eedeyn karin ama laguma qaban karin ama lama oran karin adaa dilay oo wax proof oo cad ah. Cod ma la isku xiro, mogtahay? Marka wax cad ma aysan hayn. Sidaas darteed dacwadii ama kiiskii Elizabeth waa la xiray. Markii la xiray kiiskii wuxuu noqday kiis xiran. Ninkan wuxuu u guuray dalka Philippine. Horta intuusa dadka Philippine u guurin, 3 wiig 4 wiig kadib markii la dilay gabadhii Elizabeth idin dhahayay, markii la dilay 3 wiig kadib, waxaa la sheegay isla sidii gabar loo dilay in lasoo dhigay iyadana sidoo kale meel wada ah. Teeda kale, gabadhan iyo gabadhanba meel shaaric ah oo aroortii qofka lasoo dhigay weye. Gabadhaasna aroortii meesha lasoo dhigay, isku si unbaana, maxaan ku rahdaa, loo dilay. Marka labadoodiiba wax cadeyn ah oo loo hayo inuu asaga dilay ma jirto. Ninkii, maxaan ku rahdaye, Doctor George ahaa wuu guuray, wuxuuna u guuray dalka Philippine. Waxaa la sheegay Philippine muddadii uu ku noolaa, sanad amse 2 sano kadib, in ayadana isla sidii oo kale ay dhacday oo qof dhexbartanka laga kala jaray, wax cadeyna loo waayay, waxyaabo noocaasa. Marka waxaa jira nin Steve la dhaho oo sheekadan isagu inoo keenay, sheekadan isagu inala wadaagayo oo documentarygan isaga la wareysanayo. Sidoo kale waxaa jirta gabar uu dhalay asaga oo iyadana sidoo kale documentarygan lagu wareysanayo. Gabadhan waxaa la dhahaa Tamara. Tamara waxaa dhalay ninkan doctoorka ah ee lagu tuhunsan yahay inuu dilay gabadhan Elizabeth. Tamara waxay sheegtay in, guys, intaan qeybtan aaday u xanuun badan tahay. Haddii sheekooyinka noocan ay ku dhibayaan, haddii, maxaan ku rahdaa, aadan u adkeysan karin waxyaabaha noocaasa, waa ka gudbi kartaa. Like xitaa iska saaran hadaa rabtid. Waxaa la sheegay Tamara in aabaheed markii horta ninkan dad caana buu yaqaanay, gurigiisa, maxaan ku u iman jiray, xafladaha lagu qaban jiray, wuxuu yaqaanay dad madaxa. Marka xafladahaas gabdhaha waxaa la sheegay inuu uga faa'iideysan jiray oo gabdhaha meeshaan dhakhtarnimada uu ka shaqeeyo, gabadha haday gabdho u yimaadaan oo kale inuu kaga faa'iideysan jiray, lacag baa idin siinaya, waxyaabahaas. Kadibna uu gedi jiray, gabdhuhu gedi jiray. Ninkan doctoornimadii oo dhan dhulkula dhacay. Marka gabadhiis waxay sheegtay, way documentary ku sheegaysaa in, maxaan ku rahay, Tamara markay 11 sano jirtay uu sawiro ka qaadi jiray iyadoo qaawan. Sawirada iyadoo qaawan markuu ka qaadi jirayna, markaan 12 sano gaaray bay tiri, aabahay nimanka meesha ugu yimaado oo, maxaan ku rahdayey, madaxda ah ama fanaaniin ay ku jirto ayuu iga gedi jiray. Dee gadniin ninkan lacag uma baahna, ma garanayo, hanti buu lahaabaa la sheegaya, laakiin caqli xumo meesha u dambeysay bay ahayd oo gabadha kufsi badan baa loo geysan jiray. Sanadii 1950-kii gabadhii oo 15 jir ah waxay yeelatay uur. Uurkii markay yeelatay gurigooda way ka baxsatay, waxay tagtay xaruntii ugu dhaweeda booliska. Aabaheed bay dacweysay. Waxay tiri, "Aabahay dhibaatooyinkaasoo dhan baan kala kulmaa, saasaan ku noolahay." Xaaladii wax walba way sheegtay, laakiin maxaan ku rahay, faamilkeedii markii sheekadii ninkii horta booliskiibaa imaaday, waa la xiray, laakiin faamilkeedii ma aysan aaminin. Ninkan waa idiinsa sheeka booday. Ninkan wuxuu dhalay 11 ciyaala. 11-ka ciyaala uu dhalayna waxaa u kala dhalay shan haweena. Shanta miyuu wada qabay, ma midba marbuu ka dhalay, ma garanaya, lama sheegin, laakiin shan haweena ayaa u kala dhalay 11-ka caruurta. Marka gabadhii hooyada hadday noqoto, faamilkii kale hadday noqoto, walaalaheeda hadday noqoto, cid aamintay ma jirin. Siday sheegtayna waxay ahaayeen meesha, wuxuu ahaa meesha keliya oo dee faamilka cidda biisha oo keliya buu ninkan ahaa, cidda keliya oo lacagta siisu ahaa. Ma lacagtaa darteed bay u garab istaagi waayeen gabadhooda, lama garanayo. Marka iyadii baa lagu gacan sayray, laakiin muddo uu xirnaa. Markii dambe waa lasoo daayay, wax cadayn intii loo waayay uu inkiray wixii oo dhan. Dee faamilkiina way kasoo horjeesteen. Marka waxaa dhacday in gabadhii la geeyey xarun oo dadka gabdhuhu markay uurka yeeshaan oo cidno aan haysan, ayn cidno garab taagnayn oo kale, xarun la dejiyo ayaa lagu daray.
Ninkan gurigiisii baan tusayaa. Ninkan gurigiisa wuxuu ahaa qasri, waxba kama uusan dhicin, qasri buu ahaa. Sida la sheegay, gabar bay dhashay. Gabadhii waxaa la wareegay ama waalid u noqday family oo Black American ah. Iyada ma garanay sababta ilmaheeda u korsan weyday, laakiin gabadheedu waxaa jirta buug ay qortay oo caalamka dhan. Sidoo kalena Elizabeth sida iyada naftirkeeda filna laga sameeyey, buugaag baa laga qoray. Marka dhacday in dhibaatadaas oo dhan uu u geysan jiray gabadhiisa. Marka waa anigii idiinsoo sheegay nin magaciisa la dhaho oo nooga sheekeynaya sheekadan ama documentary-ga ninka wada ah, Steve baa la dhahaa. Ninkan wuxuu kasoo shaqeeyey muddo badan buu wuxuu kasoo shaqeeyey oo dambi baare ahaa. Intaasoo boqol oo wuxuu noqday kiis ayuu gacanta ku dhigay. Marka kiiskan looma dhiibin. Kiiskan maadaama aan loo dhiibin kiiskan, wuxuu xooga saaray ama uu isku dayay inuu baaro xogta badana ninka keenay uu isaga yahay. Markii uu shaqa fariisin ay ku dhacday ama uu shaqadii ka fariistay kiiskan, maadaama maxaa loogu dhiibi waaya isweydiinaysaa. Sababta loogu dhiibi waaya waxaa waaye ninkan lagu tuhsan yahay inuu dilay Elizabeth wuxuu ahaa Steve aabihiis. Steve waxaa dhalay Georgi, aabihiisu ahaa. Sheekadan markay dhacayso 1945-tiina wuxuu jiray 5 years, 5 sanuu jiray. 70 sano baa kasoo wareegtay. Sheekadii dib baa loo furay. 70 sano markay kasoo wareegtay, waxaa dib u furay Steve. Steve waa cadeymo badan keenay, waayo wuxuu ka shakiyey inuu aabihiis yahay ninka dembigan galay ama dilkan geystay, inuu aabihii yahay buu ka shakiyey. Sidaas darteed ayuu uga hari waayey. Laakiin markii uu ka shaqaynayay kiiskaas wuu furi karayay, laakiin ma furi karayo maadaama uu aabihiis yahay, ma furi karayo oo cidna, maxaan ku rahday, kama ogolaanayso. Marka waxaa dhacday in Steve wuxuu noo sheegay gurigii baadhay. Steve wuxuu helay sawiro gabar yar oo aada ugu eg Elizabeth, laakiin markii uu dad badan la kaashtay waxaa layiri 100% ma oran karno waa iyadii, yacni aada iskuguma eka baa layiri. Sidoo kale wuxuu keenay qoraalo iyo warqado muujinaya xiriir qarsooda u dhexeeyey Georgia iyo iyada Elizabeth u dhexeeyey. Steve sidoo kale wuxuu ku tuhunsanaa in gurigan uu yahay gurigii lagu fuliyey dilkii Elizabeth. Booliskiibu la kaashtay, waxaa loo soo diray nin boolisa iyo dabcan eygii wax oran jiray. Marka waxaa la sheegay guriga meel derbi ah inuu eygii ku qaylqayliyey. Meeshaan hadeer waqtigaas lama burburin karin oo qofbaa guriga hanti gaara weeye, hadeer hanti qofbaa iskale, laguma sameyn karayo in la burburiyo, yani waqtigaas maysa saamixin. Laakiin halkaas ku qaylqayliyey. Marka wuxuu uga shakiyey in uu, maxaan ku rahday, halkaas ama meesha lagu fuliyey ay tahay ama meyd uu ku jiro, waxle inay ku jiraan. Marka aad waxaa isweydiinaysaa, ninkan haddii waxaasoo cadeymaha lagu helo oo wiilkiisa uu ku helay, maxaa loo xirlaya ama maxaa loo keenaya? Odaygan mar horu dhintay, mar hore mar horu dhintay, wuuba dhintayba intaan dembigii loo laga xisaabin. Already wuuba dhintay, wiilkiisi baa 70 jir ah. Sidoo kale codadka idiin sheegay laga duubay waxay wada ekaayeen in cadeymo oo uu qiranayo oo kale. Markhaatiyadii badnaa way dhinteen, waqti badan baa kasoo wareegtay, DNA lama hayo, wax lagu waafajiya ma jirto. Asagii naftirkiisii, odaygii aabihiis Steve ahaa ee looga shakisan yahay inuu dilay, wuu dhintay guys, mar horuu dhintay, isagoon dembigii laga xisaabin uu dhintay. Waxaan hadeer uu baaritaan ku sameynaya waa kadib dhimashadii aabihiis. Sidaas darteed, maxaan ku rahday, weli waa lagu tuhsan yahay ama waa looga shaksan yahay inuu asaga dhibka u geystay ama asaga uu dilay gabadhaas. Yacni cadeymaha 90% isagay ku jeedaan, cod baa laga hayaa. Sidoo kale waataa idiinsoo sheegay gaari madow in la sheegay. Ninkii gaariga madow watay wuxuu noqday isaga, waayo gaarigaas la sheegaya ee meesha taagnaa isla design-kii la sheegay, isla design-kii waxaa haystay ninkan Stephen aabihiisa. Magaciisa waa khalda guys, markii qeybtii hore Steve baa dhahay, laakiin Stephen baa la dhahaa. Marka gaarigii aabihiisaa leh. Marka ninkan way iska caddahay gabadha inuu asagu dilay, inuu maalinkii meesha dhigay, waxaasoo dhan. Marka maadaama odagan waxba lagama qaban karin, wuuba dhintay, kiiskeedii gabadhaas waxba lagama qaban karayo, laakiin tuhunka ugu badan asaga weeye. Sidoo kalena ninkan Steve wuxuu ka qoray aabihiis ama sheekadan hadda idinkaga sheekeynaya buugaag badan buu ka qoray, buug buu ka qoray, documentary ka sameeyey. Marka koley hadduu noolaan lahaana, aabihiis hadduu noolaan lahaa, xaqa gabadhaas usoo dhicin lahaa. Maxaan ku rahaa, sidoo kale walaashiis dhibaatada badan oo aabaheed u geystay oo aabihiis u geystay, walaashiis ba, laakiin isku hooyo maahayn, kala hooyay ahaayeen. Ayada naftirkeeda buug bay qortay. Marka Dhibaato badan baa loo geystay iyada naftirkeeda, laakiin odaygaas wuxuu ahaa odaygii abid ama aabihii abid aan maqlo ama dhakhtarkii abid aan maqlo ugu arxanka darnaa buu ahaa. Elizabethna waa taa idiinsoo sheegay, waxay hamigeeda iyo riyadeedu ahayd inay caan noqoto oo Hollywoodka iyo adduunkaba laga yaqaano, laakiin nasiib xumo markay dhimatay ayaa la aqoonsaday oo caan noqotay. Waxayna ka mid tahay dadkii dilalka loo geystay dadyagu ugu caansan ama sheekooyinka kiisaska ugu caansan dunidan ayuu kiiskeeda ka mid yahay. Caannimada iyadoo nolol rabtay waxay heshay markii ay geeriyootay. Stephen wuxuu sheegay in uu aabihiis codadkii laga duubay ay ku jireen qeybo hanjabaad ah oo ah dad dowladda ku jira ama kuwa, maxaan ku rahday, booliska, waxyaabo noocaasa. Uu leeyahay aniga maadaama aan uu siro badan uu ka hayo ama siro bahalkii dee waxyaabihii ka shaqeynayay kamid ah. Marka wuxuu leeyahay saa idinka idiin asturo, anigana waa inay asturtaan. Marka ninkan wayba iska cadaydba wixiisa, markii horeba waa la qaban karayey, waa la baari karayey, laakiin waxaa ka gaabsatay oo, maxaan ku rahay, arrintaasi gaabsigeeda uu ka imaaday waxay ahayd qeybtii booliska ama qeybtii dambi baarayaasha. Laakiin kulligood lama oran karayo dambibaarayaasha xilligaa jiray, dowladda xilligaa jirtay ama waxyaabihii dee dadkii kiisaska kiiskaas waday kulligood asaga ayay ka hooseeyeen ama asagaa sir ka hayay. Waxaa laga yaabaa qeybtood ama hal kamida, waa aragteen filmaanta waxa lagu keeno sometimes run bay noqdaan. Hal mid oo ku jira wuxuu qarinayaa wax dembiga qofkan uu lahaayoo dhan, wuu isdaba marinaya. Marka laga yaabaa kuwa fiican oo xaqiiqada daba socday, laakiin meel ay ka galaan lahaa inay jireen. Laakiinse wiilkiisa la-aantiisa Stephen haddii uu sheekada dib usoo celiyeen oo uu dib usoo baareen oo dib uu waxyaabo badan u keeneen, lama ogaadeen. Yacni waqtigaas hadduu joogi lahaana say u egtahay dee uu soo saari lahaa. Laakiinse ninkaas ilaa iyo intuu ka dhimanayay cid qabsatay iyo cid hal mar xitaa xirtay ku tuhuntay Isabel in uu, maxaan ku rahday, dhibaato u geystay ama dilay ma jirin. Isagoo dunida nabad ku nool unbuu dhintay. Laakiin wiilkiis hadduusa haddan waxaan oo dhan cadeymahan oo dhan keeneen oo sababtay in laga sameeyo, maxaan ku rahay, documentary in laga sameeyo keentay, hadduusan isagu dib usoo faqeen wixii, cid dib u baari lahayd ma jirtay. Inkastoo ay jiraan dad badan oo dhahaya maadaama isagii joogin waqtigaas dhahayay, maadaama isagii dhintay waxaan inaysan run noqon karin baa laga yaabaa. Laakiin hadiiba tan aysan xitaa run noqoteen, aniga waxa igala xanuun badnayn, igala xanuun badan gabadhiisii uu kufsiga u geysan jiray isagu, nimanka uu diri jiray, maxaan ku rahday, kufsigaas ilmo ku dhalsheen, dhibaatooyinkaas oo dhan dareentay ayaa ka xanuun badnayd dhibaatada u geystay. Taas keliya ayaaba lagu xisaabin lahaa hadduu noolaan lahaa. Marka guys, sheekadii Elizabeth halkaasay ku dhamaatay. Dee kiiskaasna halkaas saasuu ku xiran yahay maadaama qofkii lagu tuhmeyeyba uu dhintayba. Marka inkastoo ay muddo fog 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 tahay, laakiin aniga waxay ahayd sheeko aada iisoo jiidatay ama kiis aada iisoo jiitay. Waxaa rajeynaya insha Allah idinkuna inaa ka heshaan. See you guys.